Taageerayaasha ballaadhan ee New UCID waxaa maanta isu soo bixi magaalada Boorama kala qayb galay musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ah ee New UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyo wafdi uu hogaaminayo. Wafdiga oo markii ay soo gaadheen magaalada Boorama ayaa isaga oo uu horkacayo musharaxa madaxweyne ee aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen waxa ay socod dheer ku mareen in ka badan 2 kilomitir oo wadada laamida ah ee halbowlaha magaalada Boorama. Musharaxa madaxweynuhu intii uu socodkaasi dheer ku jiray waxa uu si diiran ugu gacan haadiyey taageerayaasha, waxaana hareeraha ka socday taageerayaal tiro badan iyo xildhibaanada u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaana ay ku dhawaaqayeen hadallo dhiirigelin ah oo gebi ahaantoodba maanta muujiyey inay Boorama cod aqlabiyada ku taageersan tahay xisbiga New UCID. Taageerayaashan oo isugu soo biyo shubtay xarunta Maana Guest House madashan ayaa ugu horrayntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada iyo kan gobolka ee xisbiga New UCID, waxaana ay u mahadnaqeen taageerayaasha ballaadhan oo ay tilmaameen inay yihiin cudud lagu faano oo xisbigu ku leeyahay guud ahaanba gobolka Awdal. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay dadka u tilmaameen in xisbiga New UCID uu yahay mid salka ku haya cadaalad, loona baahan yahay in si aqlabiyada la isugu raaco. Siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu hoosta ka xariiqay astaamaha uu ka doonayo xildhibaanada iska soo sharaxay golaha deegaanka.
Waxaan doonayaa degaan iigu soo dara oo aan iiga sii darin. Waxaan doonayaa degaan dhaama degaanka maanta jira. Waxaan doonayaa degaan aan qashinku marti u noqonin. Waxaan doonayaa degaan dawladnima ka bilaabato, degaan lagaga maarmo xukuumadaha sare ee aynu xagxaganayno. Codkiinna cilmiga damiirno u codsi ninkii dalka inuu leeyahay isla codkaaga sii.
Siyaasi Cali Gurey oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda ku dhaliilay habsami u socodka dhinaca doorashooyinka.
Annagu gobolka Awdal annagaa lanagula tartamayaa ee cidda kulama tartamaya. Waa soo codkiina kuma tashanaysaan. Marka la isku daro 16 degmo unbaa hore looga codayn jiray, iminkana shan kalaa la hadal hayaa. Haddana diyaargarowgii dawladdii kama muuqdo, dadaalkii komishanka kama aragno, dawladda kama aragno. Waxaanay u badan tahay inaan laba doonayn inay codeeyaan.
Madashan ayaa waxaa kale oo ka hadlay aqoon-yahana musharax Jamaal Cali Xuseen, waxaana uu hoosta ka xariiqay in guud ahaanba cadaaladdu ay tahay midda ummadda isku haysa, xudunna ay u tahay habdhaqanka xisbiga daryeelka iyo cadaaladda ee New UCID.
Cadaalad waaye sida cawsha kala yaaca waryaynaa kala yaacay, cadaaladda ha la eego, cadaaladda waa in la eego. Waxaan leenahay maanta xasaasiyadda indho gaara.
Si kastaba ha ahaatee, Boorama maanta si ballaadhan ayaa u soo dhoweysay wafdigan, waxaana ay muujiyeen dadka reer Awdal in xisbiga cadaaladda iyo daryeelku uu yahay mid si ballaadhan laysugu raacsan yahay. Dhanka kale.